Raxiim. Halkaan aan caawa joogno waa kastamka degmada Xarfo. Hawsh si fiican bay u socotaa. Meeshaan kastamka waxaa yaala degmada iyo gobolka labadaba. Qalabkan systemkan aan keennay, kusoo saa'ideynay kastamka, waxaan oga mahad celinayna marka ugu horreysay kambaniga Safaricom, mas-uuliyiintiisa ugu sarreysa, Cabdiraxmaan Ismaaciil, Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil cafwan. Sidoo kale wuxuu ka caawin doonaa baabuurta waddada maraysa in si fiican ay u aragta meeshaas checkpoint inuu yaallo. Waxaa aad iyo aad halis ugu gala baabuurta meelaha checkpointiyada ah oo wax calaamada aan la dhigin oo xarigii lagu xiro. In badan baa waxaa dhaca shilal. Arrintaa marka waxay fududaynaysaa baabuurku inuu meel fog ka soo arko calaamadan in meeshaas kastam ay tahay ama checkpoint ay tahay, uu istaago. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, loona baahan yahay meel kastoo checkpoint yaallo in la keeno si looga badbaado baabuur aad u dheereynayo iska soo galo oo halkaa dad asna wax ku yeeloobo, dadkana uu wax ku yeeleeyo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa haddii Alla idmo, meeshaana waa meesha laga ilaaliyo amniga, hadday noqoto magaala madaxda, hadday noqoto iyo hadday noqoto gobollada waaweyn iyo dhammaan degmadaba. Waxaa dadka maraya waxaa la rabaa in si fiican loola dhaqmo. Waxaa la rabaa in maaragtay wixii xumaan, qofka xumaanta wadaa laftiisa ayaa badbaado u baahan in la badbaadiyo, oo dhibka u geysanaya isaga ugu horumaraya in dhibkaas saameeyo. Checkpointiga keliya ma ahan hawsha loo dhigo in lacag lagu qaado, laakiin arrinta ugu weyna muhiimadeeda waxaa weeye in la ogaado dadka soconayo, amniga lagu saxo, gawaarida sharci darrada isaga socota, kuwa hubku saaran yahay, kuwa mooryaantu saaranta, intaba in lagu ogaado oo lagu kontaroolo. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ciidamada leylan wanahaaran usoo jeeda inay dalkooda waardiyeeyaan. Waxaan kula dardaarmaya inay xilliyada dambe weliba ay ilaaliyaan amniga, aad iyo aad u ilaaliyaan, baabuurta ay fiiriyaan, ay kontaroolaan waxay wadaan. Waddanka aad iyo aad baa waxaa ugu badan waxyaalaha daraagiska ah sida khamrada oo kale iyo kontarabaanada iyo maaragta dadka sharci darrada isaga socda. Marka waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay, maadaama aad soo jeedaan oo xilli kasta aad soo jeedaan oo ay dhici karto 8 saac, 9 saac waagu inuu idinku baryayo, idinkoo shaqada haya, haddana inaad sii tayaysaan shaqadiinnii oo aad ilaalisaan amniga. Waxaa waye amniga in la ilaaliyana waa shay muhiima, waa noloshana waxay ku tiirsan tahay amniga weeye. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin.